Kala hadlaya waa ninka la yidhaha Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, hawshaasi maanta aday kuu taallaa. Inanka yare Garaad Kulmiye kama liidatid, tolkaana Abaskuul iyo Bertire kama liito, Isaaqna Daarood kama liito. Ceel Afweyn qabo. Haddaad doonaysaan difaaca in laydiin dhigo, anigaa buugaag iyo qalin idinku dhigaya, aniga i kale. War waa idinka maalin walba yaa Isaaqa TV-ga kale, idinkoo khayr ka shaqaynayna Isaaq la sheegaya iminka me. Laba beelood oo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waayey. Difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho, difaaca labaad ee waddankuna waa doorasho, difaaca saddexaad ee waddankuna waa doorasho.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuja oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanka Ceel Afweyn. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in xaaladdan cakiran ee dalku uu ku jiro lagaga bixi karo doorashada madaxtooyada oo la qabto. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Laba beelood oo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waayey, oo dadka fidmada wada liistgarayn kari waaye, oo gaadiidka la adeegsado liistayn kari waaye, oo tijaarta wax wadada liisgarayn kari waaye, oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashada dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay-adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horeeya, waxaanu leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Etoobiya u gudata u guta. 2006dii dagaal sokeeya Daroor ka dhacay, ergadii nabadee joogtay, anigiyo madaxweynuhuba waanu wada joognay. Laba aqoloo isku dhow baanu madaxweynaha gelaynay. Etoobiya naga dhex qaaday, amar bay soo saartay, dib looma arag wax wada hadlaya. Amar dowladeed baa dagaalkaa Daroor lagu joojiyey. Meel dowladi ka jirto maalin walba laba beelood isku dilayaan, dowladnimo la-aan bay muujinaysaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa halkan ka diraya. Gobolka Sool markii tanoo kale ka dhacday ee Qayaad iyo Bahararsame loo kala taakali waayey ee dowladdu ku fashilantay, Daarood baa soo farageliyey. Ninka Garaad Kulmiye laydhaa iyo raggu wataaba arrinta gacanta ku qabtay, Jigjigay la tageen, mudday hayeen, way dhammeeyeen. War waa idinka maalin walba yaa Isaaqa TV-ga kale, idinkoo khayr ka shaqaynayna Isaaq la sheegaya iminka me. Ninkan maanta halkan kala hadlaya waa ninka laydhaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, hawshaasi maanta aday kuu taallaa. Inanka yare Garaad Kulmiye kama liidatid, tolkaana Abaskuul iyo Bertire kama liito, Isaaqna Daarood kama liito. Ceel Afweyn qabo. Midnimada dadkeenna iyo khilaaf la-aantuna doorashaday ku xidhantay. Dhaqaalaheennu inuu koro marka deganaansho siyaasadeed la helaana doorashadu ku xidhan yahi. Sidaa darteed doorashadu waa difaaca ugu muhiimsan ee qaranka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa jabhadihii Soomaali ka samaysmay. SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qudha ee aan baabiin ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Maalin walba SNM guddoomiyihii dooran jirtay iyadoo dagaal ku jirta. Nimankan maanta madaxda Kulmiyihii doorashooyinka aad bay u jeclaayeen markay mucaaradka ahayn, waxaanay odhan jireen SNM baynu ka dhaxlay doorashooyinka. Warqoodhin iyo xaridii goor baynu doorashada ku khasaaray? Soo inagii inagoo jabada wax dooran jirnay, sawti iyadoo Balligubadle la qabsadaynu Cabdiraxmaan Tuur dooranay, mar qura kumaynaan khasaarin. Ta labaad, Somaliland shan madaxweyney dooratay. Madaxweyne kasta oo la doortay waynu ku guulaysanay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, 2 sannadood baa la doortay iyadoo aan dhammaanin. Markii dagaalo sokeeya dhaceen oo uu sanad iyo 5 bilood, 6 bilood joogaa baa la riday. Madaxweyne cusub baa la doortay, kumaynu khasaarin. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda inuu wada dhisay, maamulkiina meelo badan gaadhsiiyey. Maxaa ka hor yimi? 2002dii xaaladdu iyadoo jiqa oo guddoomiyaha guurtida iyo ururkii siyaasad yidhahdeen isma diiwaangelin maayo in Cigaalo madaxweynenimada ka taga mooyaane, inay ururada iyo doorashadana hala joojiyo, inay Cigaallo leeyahay cidna loo joojin maayo ba Ilaahay ka mana qaatay. Daahir Riyaalaa yimi, doorashuu ku ballan qaaday. Raggii aan isdiiwaangelinna wuxuu yihi muddo cusub oo isku diiwaangeliyaan baa siiyey. Waxay taasi keentay in 3 bilood kadib Daahir Riyaale Kaahin uu u noqday campaigner Saleebaan Maxamuud Aadan oo lahaa doorashadaba ma ogolin. Sababtu maxay noqotay? Doorashaa dhacdayoo waa la nafisay, xaggii doorashadaa loo dhaqaaqay, dimuqraadiyaddii baad la galay, ilaa Laascaanood baa maamulka Somaliland gaadhay. Doorashadaasaynu ku guulaysanay. Daahir Riyaale markuu muddo joogay ee xaaladdeenu isla dhabaqday, 2010kii doorashaa la galay. Siiraayaa yimi, mucaawimadii caalamka o dhan bay noo furantay.
Dekedahaasaa la dhisay, waddaa la dhisay, miyaa lagu khasaaray doorashada? Maalin walba doorashada Somaliland gasho ayaa lagu faa'iidaya. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi 2017 baa la doortay. 6 labaad 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhacay. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka ee xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkun bay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya, waxaa dhaqaalaha dhisaya, waxaa siyaasadeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorashaha. Markaa ragga doorashada diidan waxaan leeyahay, difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho, difaaca labaad ee waddankuna waa doorasho, difaaca saddexaad ee waddankuna waa doorasho. Haddaad doonaysaan difaaca in laydiin dhigo, anigaa buugaag iyo qalin idinku dhigaya, aniga i kale.